Anigoo ah Sharmaarka Xasan Cabdulaahi, Saafi Maxamed Saciid waxay iga furan tahay laba dalaaqo.
Muuqaal kale ayaan idin haynaa. Fanaanka dhowaangalka ee toddobaadkan ku jiray arooskii dhowaan la shaaciyey ayaa ugu dambeyn waxa uu furay, welibana laba dalqa uu ku furay xaaskiisa cusub Saafi Maxamed Saciid, Saafi Qurux, oo ka tirsan bahda fanka Soomaaliyeed. Haddaba Saafi iyo Socdaal ayaa dhowaan aroos kala kacsan waxa ay ku dhigteen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Laakiin hadda Socdaal waxa uu si cada u caddeeyey in Saafi uu ku furay laba dalqa, isagoo ah fanaanka Sharmaarke Socdaal. Haddaba saaxiibayaal, fanaanka ayaa waxa uu caddeeyey in Saafi iyadu ay lugaheeda ku soo raadsatay oo ay tiri "Waan ku jecelahay, guurso", ugu dambeynna furiinka iyada dalbatay. Xitaa waxaa soo kala dhex galay ehelada fanaanka Socdaal, gaar ahaan gabar la dhalatay Sharmaarke Socdaal oo weliba tiri "Yaa laysfurin, shaydaanka ha layska naaro, gurigiina dhaqda." Laakiin Saafi waxa aad moodaa inay go'aan adag ku soo qaadatay sidii markaasi ay uga dhex bixi lahayd nolosha fanaan Socdaal. Saafi oo aad moodidba in maseer darteeda ay gurigeeda ku burburinayso ayaa dadka qaarkii waxa ay dalbadeen in furiinka uusan sahal ahayn, taa beddelkeedana loo baahan yahay in wax kasta maslaxo lagu dhammeeyo. Haddaba dad badan ayaa waxa ay su'aal gelinayaan Saafi sababtay u maseeraysa maxay tahay, iyadaaba waxa ay ka dabagashay guri markaasi dhisan amaba iyada waxaa ka horreeyey xaasa uu Socdaal qabay. Haddaba saaxiibayaal, ugu dambeyntii Saafi Maxamed Saciid iyo weliba Sharmaake Xasan Cabdilaahi Socdaal waa ay kala tageen oo waxaa Saafi lagu furay laba dalqa. Haddaba adigiina daawanaya, sidee bay kula tahay furiinkan degdega ah oo weliba waxa ay isqabaan wax ka yar isbuuc ama 7 maalin? Haddaba dad badan ayaa arrinkaasi waxa ay ku noqotay mid markaasi la yaab iyo fajac ku reebtay. Weliba Saafi ayaa dalbatay, buu yidhi fanaan Socdaal, in dadka hortooda lagu furo. Live ayay soo wada galeen. Weliba dad badan ayaa commenti kasoo dhiibanayay oo dalbanayay inaan la isfurin oo weliba guriga la dhaqdo. Dad badan ayaa Saafi ku talinayay in ay ogolaato inay wada noolaadaan iyada iyo weliba Socdaal, laakiin iyada waxa aad moodaa inay go'aan adag ku soo qaadatay sidii markaasi loo furi lahaa. Haddaba furiinka Saafi iyo Socdaal ayaa waxa ay ka dhalatay kadib markii Socdaal uu gabar soo saaray qadka, Saafina ay dalbatay in gabadhana la hadalkeeda uu joojiyo, laakiin Socdaal uu ka biyo diiday. Ugu dambeyntii Saafi oo maseersanaya go'aan adag waxa ay ku qaadatay inay gebi ahaanba faaruujiso misena ay ka baxdo nolosha Socdaal. Ugu dambeyntii waa ayna dhacday oo waa la isfuray. Haddaba laba dalqa ayaa lagu furay Saafi Maxamed Saciid ah oo ka tirsan fanaaniinta Soomaaliyeed, weliba qeybahooda dhexe. Adiga haddana daawanaya, dad badan ayaa laga yaabaa inay su'aalo ka keenaan arrimahaasi, laakiinse furiinka degdega sidee baad u aragtaa? Haddaba Soomaalidu waxay tidhaahdaa geedkii orod lagu koro orod ayaa lagu soo degaa. Haddaba furiinka waxaa ka horeeya guurka, guurka qudhiisana waxa uu ahaa wax laablakaca, inkastoo Socdaal uu si cada u caddeeyey in Saafi iyo isaguba ay muddo isjeclaayeen, islamarkaana ay go'aansadeen inay nolol samaystaan. Laakiinse waxa aad moodaa inuu shaydaan soo kala dhex galay, Socdaalna uu si cada u caddeeyey inuu furay Saafi Maxamed Saciida.
Anigoo ah Sharmaarka Xasan Cabdulaahi, Saafi Maxamed Saciid waxay iga furan tahay laba dalaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamantiin dhawaatiin wasi kastoo ay maqlaysiin. Hortoro aniga waa dareemaa 100% social media dadka ku jiraan. Qof kasto, qof dadku isku caqli maahan, iskuna maahan, xeelad maahan. Qof kasto social media wuxuu ku joogaa xeelad gooni ku joogaa. Gabadhan shalay idaa ii imaadaane, iyadoo socoto oo lugeeda ku socoto idaa ii imaadaane.
Anaa kusoo raasa, waa ku jecel oo ku calcalmiya, caad iska dhigmiya.
Laa ilaaha illa Allah. Warka naagaa waxaa la dhahay waxaa laga abuuray feer qaloocan laga abuuraa naagaa, feer qaloocan laga abuuraa la feer qaloocan aa laga abuuraa la. Markii inta loo socdo waxay dhahday social media leefka fadhiisanayna, leefka hortiisa ay ugu furay.
War yaa Ilaahay khayr shaytaan, war gabadhaas ii tus noo socdaal haddaa walaashahay gabadhaas ii tus oo
Adi caadis fiiri, day, adi caadis Addanaa raaca.
iska dhiga, waxaa caadis iska dhiga. Maanta labadiina darta isku furaysid.
Orod, ardanaa raaco.
Waxaa raacaya malaa dareey waa ila darantaadi.
Adaa aqlaan fiiri, orod, orod.
Waraa diinbe.
Maxaa Qaladka aan
dulmiye. Waxaan fiir sheekada ma qaadanaya iyo lablabada meelaha aan ku wadin iyo jooji.
Dhegeysaay oy, qaladka aan dhegeyso, qalad muxuu yahay? Macnaha waxay dhahday social media fadhiisan leefka ugu furay.
Adi waxaa soo dhamaa fiiri, aan fiiri, aniga waa wada hadal, ma fahantay? Ardanaa raaco.
Ama xishmi jirtaa?
War wax xishmada lama aqaan, ardanaa raaco.
Ama xishmi jirtaa?
Wax xishmada lama aqaan, danaa raaco.
Ay, maxaa ka qaldan walaashay? Maa danaha raaca iyo xataa walaashaya waxaa dheere dheeres magaca dheerese waa dheerese cadow dheerese Waxaa cadow badisay xataa walaashay maxaa leedahay?
Yaqaana.
Macnaha danaa raacay aa ay ka dhacay.
Danaa, danaa.
Ani hadda anoo raaliya intan soo fadhiistay ma dhihino saas maa go'aansatay inaa ani adiga kala dhamaan maa go'aansatay? Haa. Aqligaa taamayahay, damiirkaaga taamayahay. Haa, okay, waa dhamaatay. Waxaa oo ceerta oo kuu sameyn anaa ku dhahay oo social media soo fadhiistay.
Meesha ku egyi warka maxaa war ayada wad wadaa haddii kow isoo bilaabay jaranjaro soo qor maxay wadaa?
Fiiri, war ma horta aham shay horta waxaa la ya horta reer Xamar waxay kuma maaheen ninkii dagaal maxaa saxa bilaahidaa ninkii ishaagno. Ah, ninkii soo joog leebaa soo jiifaa la yeelaa saafi anoo kuu digaa joog. Wallahi bilahi tala naagta sharkan ciida oo qabaa ani ma jecel weyn maanta dhan waa doomisay waa saa cabaada woona waa daale alaanka bacda waxaa la horta kullu nafsin daa'iqatul mawt. Hadda haddii meeshaan oo malag oo kugu jiro oo kuwadaayo oo kuwadaa oo kuwadaa waa dhimeynaya mawdo. Haddii oo meeshaas oo maxaa la dhahaa meel aad dhaqaaqaysid mala cid ku celin karta mala waa dhimee waa dhimeynaya waay fahmi. Aad hadda aad furiinkaa go'aasada furiin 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 waa go'aale aan laakiin waxaa jeclaan lahaa si gooni ah inaad ku wadaysa dad aroos cusub aa tihiin ummad weyn ugu sheekaysanaya ee xishooda ummad waaweyn niman ragaa meeshaan fadhiye.
Aad danta aad fiir.
Ana hadda jistir taagan yahay hadday nadiif noqonayso qof macnaha oo sidii
Wallahi wabillahi wallahi waxaa lahay fiiri aan social media ma soo galo koo dheh mideeda kaleeto wallahi bilahi talaaya ku dhahay gabadha masaajidkan duminayso ya ayadana gurigeeda hadduu guri dhisan yahay gurigeedana wuu dumaa wallahi wuu dumaa.
Masaajidkan Kaale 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 kaale, masaajid runaa qabasbeen ma ayada mase gabadhaas haddii runta laga hadlay?
Gabadhaasaa duminayso.
Wallahi mase dumin wey si ugu dumin.
Ayadana ku bilaabayo.
Ayadoo bilaawtay naag caatamayso korka soo saartay hooyada darna soo saartay asaa wacda xataa maxaa ku daaratay?
Markii ayadu ay raalli ka
Kulaas iyo caane kulaama se waa la wax idin darmay soo saartay.
Okay, warka nadil marka waa yahay.
Nima ragna waa kuwana meeshaan ay fadhiyaan hadla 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 hadla.
War markhaati ma baahna xataa adiga, markhaati ma baahna adiga, markhaati ma baahna.
Markii ismersaysi markhaati ma leeyahay sheekaas ay keentay.
Dhegeyso, way ka go'an tahay maaha?
Anoo kula hadlo waxa ii goonen anina soo fariista maba hadlaabe.
Maskaxdaada way fadhidaa maaha?
Maskaxda maxay fadhin weys an ma waalan mise na horeersan.
Way kaa go'an tahay ma oo? Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Inta i daawanayso. Joog Safiye.
Waraadi ama waxa la laba lama aqaan.
Safiye joog. Ilaa hadda.
Wax ka gaarisa lama jiraan.
Ani adiga daxbad nagama halaabina, joog.
Wax walba adaa haleesay, waxaan ku sheegaa socdaa war ha isdaalina.
Dadka commentiga waxay soo qorayeen iska daaya furiinka. No, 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 aan soo qoraya iska daaya furiin dhedheel maahane neerfiisaa kacsan wiilkan.
Gurigaaga dhaqo.
Maxaa dhaqdaha guriga? Maxaa dhaqdaa?
Degdegi.
Watana, watana.
Kheelina waa.
Naagtotana, naagtotana.
Furitaan karaayo waa ku dhowrta. Ninkaan ku qabo waa naago hadda koola soo saar.
Ada xasiska dhaafadaan wada hadalna, waxaa ku wada hadalna caadi.
Waa ma is celin karaa dad walaal.
La shaqo mar celis celis wuxuu furnaa koolkaa naagta ka deji, hadduu ka dejin lahaa ma dejiyaa qarar.
Saaxiib haddaad inagu cusubtihiin, subscribe dheh, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaaba xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad hore inoola joogtana, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddaad inoo haysana, qaybta comment inoogu reeb, waan idin akhrin doonaa.